Ciidanka kumaandooska Somaliland RURuda iyo ciidamo kale oo aada u hubeysan oo howlgal ka bilaabay aagga magaalada Laascaanood. Somaliland oo xaqiijisay qorshaheedu inuu yahay inay dib ula wareegto dhammaan gobolka Sool iyo deegaanada gacanteeda ka maqan, xilli Madaxweyne Biixi uu siiyey ciidamada fariin kama dambeysa oo ku aadan in ammaanka ay soo celiyaan. Warkan ayaad ku daawan doontaan maleeshiyaadka huwanta oo markaan qarka u saaran inay kala yaacaan. Wararkii ugu dambeeyey daawadayaal u diyaar garooba. Aynu ku bilownay iyadoo ay sii tarayso xiisada isku dhacyada iyo khilaafka ka taagan gobolka Sool. Waxaa soo ifbaxay markii ugu horeysay tillaabooyin wax ku hola oo Somaliland ay ku dooneyso in aagaasi ay gacan ku-haynteeda dib u soo celiso. Dhammaan qodobadaasi ayaa taageeri karaa isbeddel wax ku oola, xilli siyaasiyiintu ay isla qaateen go-aan qaadasho deg dega kaasoo ku saabsan in la abuuro natiijo wanaagsan oo lagu doonayo ammaanku inuu ku noqdo midka keliya ee haatan xasiloonida horseedi kara, wadamada gobolkuna ay tahay si adag inay uga wada shaqeeyaan. Waxaana go-aankama dambeysa lagu gaaray Somaliland ciidamadeeda inay u dirto jiidda hore ee dagaalka, fasaxna ay siido. Madaxweyne Biixina ciidamada wuxuu sheegay inay go-aankooda qaataan. Howlgallo ballaaran oo dhanka amnigii siyaasadda ayaa u muuqda dadaalo wax ku oola, taasoo siyaasiyiinta dhaxalsiin karta natiijo wanaagsan ama ka dhignaan doonta in dhinacyadu ay isla qaataan go-aankaas. Taas ayaana saameyn ku yeelatay gobolka ammaankiisa iyo xaaqada rasmiga la xiriirta natiijo wanaagsan, taas oo dhinacyada kaga dhigan fursadaha ugu muhiimsan ee ammaanka iyo kala dambeynta lagu soo celin karo. Somaliland waxay sheegtay in qodobadaasi ay taageeri karaan isbeddel kastoo deg dega, islamarkaana qeyb adag ka noqon karta go-aanadii ugu dambeeyey, xilli bulsho ahaan lagu heshiiyey in qodobadaasi ay door weyn ka qaataan isbeddel xasiloon oo gobol ku qaato iyo in la maareeyo dhammaan qodobada la xiriira nabadgelyada, kuwaasoo si adag saameyn ugu yeelan doonaa wax wada qabsiga, wada shaqeynta iyo natiijo wanaagsan oo kasta oo gobolku gaari karo, taasoo qeyb ka ahayd in la xaliyo natiijo wanaagsanna la gaaro. Taasi ugu dambeyntii saameyn ayay ku yeelatay gobolka iyo go-aan qaadashadiisa, iyadoo saameyn adag ku yeelatay dadaalkaasi in la wada caddeeyo, natiijaduna ay noqoto tan ugu horeysa ee xilligani la gaari karo. Isbedeladaas ayaa qeyb ka qaatay wada shaqeyn deg dega iyo xaqiiqada gobolka, taasoo siyaasiyiinta ka dhigtay fursadda ugu horeeya ee dadaalkan. Tanina si weyn ayay u maareysay natiijada gobolka oo dhan, waxayna caddeyn u siiday wadamada gobolka oo dhan inay wada qaataan doorka siyaasiga, kaasoo si adag u saameyn doona in dhinacyadu qaataan hanaanka amni ee ugu horeeya, kaasoo gobolka dhaxalsiin kara isbeddel deg dega ama qeyb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyada kaga dhigan fursad saxa. Taas ayaana qeyb ka ah xalka ugu dambeeya, waxaana bulshadu ay ku qasban tahay in dadaalkaasi uu noqdo kan ugu horeeya ee dadaal siyaasadeed dhalin kara, gobolkana markaasi qaadsiin kara fursadaha ugu horeeya ee nabadgelyada iyo xaqiijinta dadaal kasta oo siyaasadeed. In kani caddayn u ahay gobolkao dhan saameyn adag ay ku yeelatay dhinacyadoo dhan, waxaana lagu qasban yahay isbeddelkaasi in loo abuuro wadada ugu horeysa ee dadaalka xaqiijinta iyo nabadgelyo wanaagsan. Haddaba Somaliland waxay ku qasban tahay inay natiijadaasi weyn dib ugu eegto, iyadoo xaqiiqsanaysa halka ay tahay maanta in la higsado, dhinacyadana kaga dhigan fursad muhiim ah. Waxaana qodobkaasi caddayn doonaa wadamadoo dhan dadaalada wax ku oolka, xilli siyaasiyiintu ay faham buuxa ka haystaan qodobkan iyo dadaalada la xiriira, iyadoo saameynada ku yeelatay qaabka gobolka uu yahay inuu nabadgelyadiisa u sugto. Ciidanka Somaliland in lagu arko agagaarka Laascaanood islamarkaana ay xoojiyaan howlgaladooda qayb adag ayay ka ahayd go-aan qaadashada, waxaana xilli walba la filan karay dadaaladan inay noqdaan kuwa dhabaha u xaara isbeddel kastoo siyaasiya, islamarkaana ka qayb qaata dadaalo wax ku oola, xilli siyaasiyiintu ay faham buuxa ay ka haysteen qadiyadan. Qodobadaas ayaa sidaas oo kale taageeri karaa natiijo wax ku oola iyo siyaasad loo dhan yahay, taas ayaana qayb adag ka qaadan doonta dadaaladii ugu dambeeyey ee go-aan qaadashada. Xaaqada rasmiga ayaa ku saabsan in la gaaro wadada keliya ee ay tahay xilligan dhinacyadu inay la yimaadaan, taasoo ugu dambeyntii qayb adag ka qaadan karta isbeddel kastoo degdega.
In la hubiyo go'aanadan ayaa dhammaantood u muuqday kuwa ka qayb qaadan kara xasilooni waarta, islamarkaana abuuri karay in natiijadan ay noqoto qodobada ugu horeeya ee siyaasiga, islamarkaana ay tahay dhinacyadu inay fahmaan dardaaranka iyo qorshayaasha la xiriira, kuwaasoo Somaliland saameyn adag ku leh. Ciidamada in la amro islamarkaana faham buuxa laga siiyo howlgallada socda qayb weyn ayay ka ahayd xaaqada rasmiga iyo go'aan qaadashada degdega, taasoo saameyn ku lahayd gobolka iyo go'aan qaadashadiisa. Waxaana qodobkani si weyn u hagaajiyeen isbedelada la xiriira in go'aankaasi la isla qaato. Dadaaladaas ayaa ka dhignay fursad muhiim ah, islamarkaana dhinacyada kaga dhignay wada shaqeyn adag iyo go'aanka gaarista dadaal walba oo waqtigiisa ku yimaada, xilli bulshadu ay caddaysay aragtidan inay laga maarmaan u tahay gobolka iyo siyaasadiisa. Daahfurnaanta iyo wada shaqeynta ayaa ahay qodobo kale oo saameyn ku leh gobolka iyo go'aan qaadashadiisa, taasoo faham buuxa u abuurtay islamarkaana natiijo wanaagsan laga dhaxlay. Laascaanood Somaliland muhiimad gaar ayay u leedahay, waxaana Somaliland ku qasban tahay dhulkeeda inay soo ceshato xuduudihii Ingiriiska ama dhulkii xorriyadda qaatay sanadkii 1960-kii 26-kii Juun, taasoo Somaliland haatan loo yaqaano, islamarkaana ay gumaysan jireen Ingiriiska. Xuduudaheeduna wuxuu ku koobnaay aagga Yoocada ee duleedka Garowe, halkaasoo Somaliland ay dooneyso inay haatan dib ugu soo celiso nidaamka kala dambeynta, dowlad wanaagga. Qodobadaas oo ka qayb qaadan kara go'aanka Somaliland ee la xiriira in dhulkaasi uu noqdo mid nabdoon, islamarkaana ka baxsan gacanta cid walba oo isku dayeysa inay halkaasi ka geysato wax u muuqda qaribaad. Somaliland waxay sheegtay in isbeddelkaasi uu yahay kan ugu horeeya ee dadaalkaasi looga wada shaqeyn karo. Tanina sidaas oo kale waxay dhalin kartaa go'aan qaadasho adag, waxaana Somaliland ay la timid aragtideeda kama dambaysta, waxayna sheegtay in aaggaasi uu noqon doono hanaanka keliya ee isbeddelka siyaasadda iyo qorshe qaran. Tanina sidaas oo kalena waxay u tahay hanaanka ugu horeeya ee dadaalkan siyaasadda iyo wada shaqeynta. Qorshahaas ayaa abuuri kara dadaalada ugu horeeya ee siyaasiga, isagoo ka qayb qaadan kara xasilooni waarta iyo natiijo waqtigeeda ku timaada, taasoo Somaliland sii doonta caddeyn rasmi ah iyo halka ay tahay wadamadu inay hiigsadaan. Dhammaan tillaabooyinkaas waxay u muuqdaan kuwo saameyn ku leh gobolka iyo go'aan qaadashadiisa, islamarkaana qayb weyn ka qaadan doona xaaqada rasmiga ee ku salaysan halka ay tahay bulshadu inay qayb weyn ka geysato nolosheeda, islamarkaana ay saameyn ku yeelato, iyadoo qodobkan uu caddayn doono xalka keliya ee laga maarmaanka, taasoo bulshada kaga dhigan fursad waqtigeeda ku timid, cadeymo rasmiya iyo in la gaaro xalka keliya ee laga maarmaanka. Taas ayaana qayb adag ka noqon doonta dadaaladii ugu dambeeyey, xilli bulsho ahaan lagu qasban yahay in la taageero natiijada Somaliland ay ka dooneyso gobolka. Inkastoo tani caddeyn buuxda u ahayd, islamarkaana laga wada qayb qaatay natiijadaasi mid wax ku oola inay u noqoto gobolkana ay u noqoto fursadda ugu horeeya. Dadaalkaas ayaa qayb ka ahay go'aanadaas, waxaana lagu heshiiyey in dadaaladani ay noqdaan kuwa ugu horeeya ee isbeddel dhali kara, siyaasiyiinta siin kara cadeymo rasmiya iyo go'aan qaadasho. Waxaana bulshadu ay ku qasban tahay inay dadaalkaasi si wadajira markaasi isha ugu dhigto, islamarkaana u abuurto go'aan qaadasho adag, taasoo bulshada kaga dhigan fursadaha ugu muhiimsan, islamarkaana sii doona cadeymo rasmiya. Waxaana lagu heshiiyey in go'aankaasi noqdo xalka keliya ee ugu horeeya ee gobolku si istaraatiijiga oo uu gaari karo, iyadoo natiijadaasoo laysla qaato Somaliland ay kaga dhigan tahay fursadaha ugu horeeya ee abuurista nabadgelyada, xasiloonida, wada shaqeynta. Cadeymaha ayaa sidaas oo kale Somaliland gaarsiin kara fursadaha ugu horeeya ee nabadgelyada, taasoo caalamku haatan si buuxda isha ugu hayo. Somaliland taageerada ay helayso waxay sheegtay inay si weyn u dooneyso dib u dhiska Laascaanood iyo aagiisa, maamulka iyo kala dambeynta lagu soo celiyo, sidoo kale lagu qabto doorashooyin dadweyne, taasoo Somaliland kaga dhigan fursad muhiim ah oo ka qayb qaadan karta natiijo xilligeeda ku timaada, taasoo caalamku si adag u wada sugayay. Inkastoo Somaliland ay hirgelisay doorashooyin dadweyne, haddana caddayn buuxda ayay u tahay halka Somaliland ay hiigsanayso iyo halka ay dooneyso, taasoo qayb ka ah horumarinta natiijo qaran, taasoo la aaminsan yahay in lagu gaari karo xalka ugu dambeeya. Waxaana bulsho ahaan caado u ah in go'aankaasi uu noqdo fursadda ugu dambeeya, Kanina dadaal adag ayay ka wada qayb qaadan kartaa si loo xaliyo isbedelo dhaba, siyaasad, wada shaqeyn iyo go-aan siyaasadeed oo la xiriira halka Somaliland ay la dooneyso dowlad dhisku inuu gaaro. Gudahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmeyna xaga tegnaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.